Haddii xilliga habeenkii banaanka u baxdid ama adigoo kaligaa socdo ama inaad gaari kaxeynaysid ama bajaaj ama waxay rabta ha noqoto, waxaa laga yaabaa leerarka baabuurta kasoo baxaya ama tabeelooyinka leerarka ay soo deynaa inaad u aragtid sida tan. Haddii sidaan u aragtid, waa sida saxda ah oo loo baahan yahay qof walba inuu arko. Laakiin dadka qaar ayaa sidaan u arkaan oo ah leerar jiijiidmayo oo dhirir badan oo marba dhinac ku dhacayo. Arrinta la yaab kale waxay dadka qaar waxay u haystaa inay qof walba sidaas u aragto oo sidaasna iskala nool yihiin ayaa laga yaabaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sheego in haddii xaaladan aad leedahay oo leerarka sidaan uu ku dhibaayo ama gaari aad kaxeynaysid, dadka qaara xataa markii ay gaari badan ay kaxeeyaan laga yaaba in shil habeenkii ay ku galaan oo xitaa ay aada u nacaan inay xataa habeenkii ay gaari kaxeeyaan. Haddii arrintan aad isku aragtay, waxaa u badan tahay inaad leedahay xaalad leedahay astigmatism, nooc ka mid ah daciifidda aragga ah oo muuqaal hore aan halkaan soo saarayo aan kaga hadlo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Laakiin muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo tijaabo aad ku ogaan kartid inaa xaaladan leedahay in kale. Marka waxaan rabaa sawirka halkan aan soo saarayo, waxaa aragtaa diirdiirmo oo number ay ku qoran yihiin oo color madow oo tiq ah. Marka waxaan rabaa haddii aad ookiyaal xiratid oo dhakhtarkaaga ookiyaal uu kuu soo qoray inaad ookiyaalkaaga xiratid. Haddii aan ookiyaal kuu soo qorin, inaad ookiyaal ay ahayn tijaabada aad samaysid. Tijaabadan waxaa u sameyn doontaa hal hal ilaa loo sameyn doonaa. Mar koowaad isha midig ayaa xiri doonaa. Waxaan fiiri doonaa leemanka madmadow. Haddii dhammaantooda uu madow wada yahay oo wada tiq uu yahay iyo haddii leemanka qaar ay shuwac yar galaya ama khafiif ay noqonayaan ayaan rabaa inaa ii kala sheegtid. Haddii leemanka dhammaantood wada tiq yahay, waa sidii la rabay oo xaaladan malihid ee loo yaqaana astigmatism oo nooc ka mid ah daciifidda aragga ah. Laakiin adigoo hal ilhaayo, haddii aad isku aragtid in leemanka qaar ay daciif yihiin ama khafiif ay yihiin, leemanka qaarna ay tiq yihiin, xaaladan waa leedahay. Marka waxaan rabaa isha midig adigoo haayo inaad ii sheegtid leemanka tiqa ah oo colorkooda fasiixa yahay iyo leemanka daciifka oo shuaca leh inaad ii kala sheegtid kuwa ay kala yihiin. Marka koowaad, leemankee u aragtaa inay tiq yihiin ama fasiix ay yihiin? Qaybta commentiga igu soo qor. Markaad isha midig aad samaysid, haddana isha bidix ayaa qaban doontaa oo sidaas si lamid ayaa sameyn doontaa oo waa fiirin doontaa inay isku mid yihiin isha hore iyo in kale. Haddana waxaa ii sheegtaa leemanka tiqda ah waa leemankee? Ma nambarka 12aad lixda ahaa, kuwa geesaha ka imaanaya hal iyo labada ahaa, mise kuwa saddexda iyo afarta, mise kuwa shanta iyo 11-ka? Mid walba marka leem walba kor iyo hoos number ayaa ku qoran. Waxaan rabaa midaas inaad qaybta commenti igu soo qortay. Tijaabada waa midaas. Haddii marka dhammaantooda mid walba il aa qabatid ee wada fasiix ay ku yihiin, hambali, xaaladan oo daciifida aragga ee loo yaqaano astigmatism ma lihid. Balse haddii qaar shuuca kaaga jiro leemanka qaar oo leemanka qaarna fasiix ku yihiin, xaaladan waxay u badan tahay inaad leedahay oo waxaa loo baahan yahay inaad dhakhtarkaaga indhaha u laabatid oo inta badan lagu sixi karo ookiyaal ama contact lens cadisaadka ah ama LASIK surgery markaa haddii loo baahdo. Arrin kale oo jiri karta waxay tahay adigoo leemankan shuuca kaaga jiro haddana xaaladan in lagaa waayin waa suurtagal, oo xaalado kale oo lamid ah jiro sida keratoconus xaalad la yiraahdo ama nooc kamid ah cataract ama caadka indhaha fulo kale marka qaar oo bibilaab inay xaaladan aan leedahay waa laga yaabaa. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeyn. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysa, like noo saar. Meel walba adduunka joogtiin waxaa idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.